بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا مصطفى عليه الصلاة والسلام. الحقيقة doorashadii ka dhacday dalka 15-kii Mey horaan uga hadlay oo waxay ahayd doorasho mucjiso ah. Maalinba qodob baa soo baxaya, qodobkaasuna wuxuu u baahan yahay dee in laga hadlo. Maalan, ninka madaxweynaha doonayay murashaxiintii halkaa isugu timi way uu plan B u yeelan waayey? Hadduu kursiga koowaad waayo, dee kursigii prime ministerkaa harsanaa. Tusaale, Siciid Cabdulaahi Deni kolkuu arkay inuu hadhay, muxuu uga fekeri waayey inuu ku darsado qof qoraal ay kala qortaan si uu u noqdo prime minister? Way seegtay. Laba, maxaa diiday in Xasan Cali Khayre oo tiro fiican la yimi oo aan malaynayay tiradaa inuu helayo, kolkii uu hadhay muxuu qof ugu darsan waayey, qoraal iyo maqal iyo muuqaalna ay u kala qoran waayeen? Waayo, haddaad kursiga koowaad weydo, dee ka labaad baa lagu mintidaa. Iyaduna ma dhicin. Wa min aayaatihi, Sheekh Shariif Sheekh Axmed tiro wanaagsan buu keenay oo soo fiican. Immediatelyba waxay ahayd intuu kaco inuu yidhaahdo, "Waan kugu darsanayaa, aynu heshiis kala qoranno." Iyana ma dhicin. Sabab minallaahida ayaan laga solonsiin waayahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tiradii aanu wareegga koowaad uu malaysanayay ma helin, gatay. Wareeggii labaad buu soo galay, waxbaa u kordhay. Wareeggii saddexaad buu soo galay, waxbaa u sii kordhay. Stuck halkaasay doorashadii ku dhammaatay. 110 cod ayuu helay. Waaya, inkastoo ninka duulaanka lagu ahaa uu isaga ahaa, haddana aniga igalama madhnayn, meeshana kama madhnayn in la helo cid wax ku darsata si uu prime ministerka u bixiyo. Iyaduna ma dhicin. Wa min aayaatihi. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, doorashadani waxay ahayd mucjizo, waxaana aan u malaynayaa inay u baahan tahay in buug laga qoro. Waxaan kaloo aan filayaa inay tahay cibro wax lagu qaato, waayo dee ninku meesha laba kursi baa yaal. Hadduu kan koowaad waayo, dee ka labaad inuu raadiyo way tahay. Golahaba kama aanay dhicin. Waxaan ka soo qaadanayaa qul illaahu yu'ti lmulka man yashaa. Ilaahay baa wuxuu markaa u qoray oo samada ay uga qoray oo talada loo waafajin waayey murashaxiinta dee Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne noqdo. Waana umuur Ilaahay weeyaan, maxaa yeelay samaday ka qoray. Sidaasay doorashadii ku soo afbeeshay. Laakiin aniga ra'yigayga waxay ahayd in uu dhaco waxa la yidhaahdo taxaaluf siyaasi, mana aanay dhicin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, raggii tartamay qaar baa laba jeer dhacay, qaar baa saddex dhacay, qaar baa afar dhacay, qaar baa shan dhacay. Hadda waxa siyaasadda ay u madax bannaan tahay Waa madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo opposition ah. Maxaa dhacay? Dhicidoodaa yarayd. Way isu dhiibeen, wayna kala qaateen. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Waa laga yaabaa siyaasiyiin cusub inay jidka ku soo jirto, wallahu yaclam. Alxaqiiqa, shalay Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu Garoowe ka yidhi ha lays cafiyo. Gidaarku soo taabtay. Waxba anigu hadda ku digan maayo, laakiin diinteennu waxay tahay diin atasaamux waalcafu waasalaam. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Alxaqiiqa, doorashadii ka dhacday dalka 15-kii Mey horaan uga hadlay oo waxay ahayd doorasho mucjiso ah. Maalinba qodob baa soo baxaya, qodobkaasuna wuxuu u baahan yahay dee in laga hadlo. Maalan, ninka madaxweynaha doonayay, murashaxiintii halkaa isugu timi, way uu plan B u yeelan waayey? Hadduu kursiga koowaad waayo, dee kursigii prime ministerkaa harsanaa. Tusaale, Siciid Cabdulaahi Deni kolkuu arkay inuu hadhay, muxuu uga fekeri waayey inuu ku darsado qof qoraal ay kala qortaan si uu u noqdo prime minister? Way seegtay. Laba, maxaa diiday in Xasan Cali Khayre oo tiro fiican la yimi oo aan malaynayay tiradaa inuu helayo, kolkii uu hadhay muxuu qof ugu darsan waayey, qoraal iyo maqal iyo muuqaalna ay u kala qoran waayeen? Waayo, haddaad kursiga koowaad weydo, dee ka labaad baa lagu mintidaa. Iyaduna ma dhicin. Wa min aayaatihi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed tiro wanaagsan buu keenay oo soo fiican. Immediatelyba waxay ahayd intuu kaco inuu yidhaahdo waan kugu darsanayaa, aynu heshiis kala qoranno. Iyana ma dhicin. Sabab minallaahida ayaan laga solonsiin waayahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tiradii aanu wareegga koowaad uu malaysanayay ma helin, gatay. Wareeggii labaad buu soo galay, waxbaa u kordhay. Wareeggii saddexaad buu soo galay, waxbaa u sii kordhay. Stuck halkaasay doorashadii ku dhammaatay. 110 cod ayuu helay. Waaya, inkastoo ninka duulaanka lagu ahaa uu isaga ahaa, haddana aniga igalama madhnayn, meeshana kama madhnayn in la helo cid wax ku darsata si uu prime ministerka u bixiyo. Iyaduna ma dhicin. Wa min aayaatihi. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, doorashadani waxay ahayd mucjizo, waxaana aan u malaynayaa inay u baahan tahay in buug laga qoro. Waxaan kaloo aan filayaa inay tahay cibro wax lagu qaato, waayo dee ninku meesha laba kursi baa yaal. Hadduu kan koowaad waayo, dee ka labaad inuu raadiyo way tahay. Golahaba kama aanay dhicin. Waxaan ka soo qaadanayaa qul illaahu yu'ti lmulka man yashaa. Ilaahay baa wuxuu markaa u qoray oo samada ay uga qoray Oo talada loo waafajin waayey murashaxiinta, dee Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne noqdo waana umuur Ilaahay weeyaan, maxaa yeelay samaday ka qoray. Sidaasay doorashadii ku soo afbeeshay. Laakiin aniga ra'yigayga waxay ahayd in uu dhaco waxa la yidhaahdo taxaaluf siyaasi, mana aanay dhicin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, raggii tartamay qaar baa laba jeer dhacay, qaar baa saddex dhacay, qaar baa afar dhacay, qaar baa shan dhacay. Hadda waxa siyaasadda ay u madax bannaan tahay waa madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo opposition ah. Maxaa dhacay? Dhicidoodaa yarayd, way isu dhiibeen, wayna kala qaateen. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Waa laga yaabaa siyaasiyiin cusub inay jidka ku soo jirto, wallahu yaclam. Alxaqiiqa, shalay Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu Garoowe ka yidhi ha layscafiyo, gidaarku soo taabtay. Waxba anigu hadda ku digan maayo, laakiin diinteennu waxay tahay diin atasaamux waalcafu waasalaam. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.